Waxaan rabaa inaan barnaamijka cayaaraha aan ku soo qaato cayaaryahankii ugu horreeyey ee muslina laga yaabo inuu u cayaaro xulka Ingiriiska, kaasoo cayaaryahankaas oo u cayaaro kooxda Tottenham. Waxaa kaloo jira Loftus Cheek oo 7 sano ka maqnaa xulka Ingiriiska oo dib loogu yeeray. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Marc Guehi iyo Ibrahim Konate. Labadaba waxaa laga yaabaa in ay ku biiraan sanadka dambe kooxda Real Madrid. Labadaas qodob ayaan rabaa in aan ka hadlo. Xulka Ingiriiska waxaan la soconnaa in ay cayaari doonaan Sabtida, inay cayaari doonaan, ay ku cayaari doonaan Villa Park ayay ku cayaari doonaan. Cayaartaas oo cayaarihii isla reebka adduunka ayay ku cayaari doonaan. Oo waxaan la soconnaa tababaraha Thomas Tuchel in uu wacay cayaartooy cusub, cayaartooy hore u joogtana oo ka tegey. Waxaan la soconnaa inuu ka tegay Alexander Arnold, kaasoo u cayaarayay Real Madrid, sida uu tegana markii dambe kayd galay, kaasoo uu kayd u galay cayaaryahankii Carvajal. Laakiin aniga ma qabo in uu muddo kusii jiri doono oo Carvajal iyo asiga xagga kubad dhiibidda markii la dhaho, Alexander Arnold ayaa xagga kubad dhiibidda aad iyo aad ugu fiican, laakiin xagga difaaca ayuu uga fiican yahay. Taasna waxaan isleeyahay dib ayuu usoo noqon doonaa cayaaryahankaas Alexander Arnold xulka Ingiriiska. Waxaana fili doonaa inuu u raaci doono dhankaas iyo cayaaraha adduunka 2026-da, oo ma u malaynaya kaydka inuu kusii jiri doono. Xulka Ingiriiskana waxaan la soconnaa in cayaaryahanka sida uu u cayaaro xulka loogu soo daro. Loftus Cheek oo muddo badan ka maqnaay ayaa lafsaantiisa loo wacay. Sababta loogu wacana waxay AC Milan uu dheelay, 7 sano ayaa ugu dambeysay. Laakiin tababarahan wacay Thomas Tuchel iyo asiga waxaan la soconnaa in ay Chelsea isla joogi jireen oo cayaaryahankan isku dayay, xataa uu ka cayaarsii jiray nambarka labaad ahaan uu cayaarsii jiray, dhexda ka dheelsii jiray, marba meel uu gegey jiray. Taasna uu ugu dan lahay cayaartooy dheer oo xoog leh ayuu ahay. Wuxuu fili jiray in meesha uu geeyaba inuu ka cayaari karo, taasna amarkiisa inuu qaaday jiray. Loftus Cheekna meel walboo la geeyey uu kasoo bixi jiray. Hase yeeshee dhaawac ayaa soo gaaray, kadibna wuxuu aaday dhankaas iyo AC Milan iyo aaday. Lafsaantiisa muusan filayn in la wacayo, laakiin waxaa naftigiisa dhaawac noqday cayaaryahankii Crystal Palace Wharton, kaasoo oo bedelkiisa lagu soo bedelay. Loftus Cheekna waxaa laga yaabaa inuu cayaarta oo Andorra inuu cayaaro ayaa dhici karto, oo waxaan la soconnaa inuu cayaaryahankaas runtii inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxayna la cayaari doonaan Serbia iyo Andorra ayay la kala dheerigtaan. Labadaas cayaarna waa laba cayaaro fudud, waxaan isleeyahay inay kasoo bixi doonaan. Laakiin cayaaryahankan ugu horreeyey ee muslimka waa Spencer oo u dheela kooxda Tottenham. Cayaaryahankan waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan difaaca, difaacaana runtii aad iyo aad u fiicnay. 2022-kii ayaa Tottenham waxay kala soo wareegtay kooxda Middlesbrough ayay kala soo wareegtay. Hase yeeshee dhowr mar ayay waxay u direen deyn ayay u direen, oo meelo badan ayaa deyn loogu diray, oo Faransiiska Rennes ayaa loo diray. Waxaan kaloo xasuusanaa in deyn loogu diray dhankaas iyo Leeds, in deyn loogu diray lafsaanteeda. Dhanka Talyaaniga xataa wuu aaday oo Genova ayuu usoo dheelay. Marka waxaan qabaa macalimiintii ka horreeyey, Antonio Conte iyo Postecoglou, inaysan fursado fiican aysan sii jirin cayaaryahankan. Hase yeeshee tababarahan hadda cusub oo yimid, Thomas Frank, ayaa fursado fiican si saddexdii cayaar ugu dambeysana aad iyo aad u cayaaray. Cayaartii Itixaad ay ku dheelayeen aad iyo aad u iskaga difaacay, aad iyo aad uun u cayaaraya runtii. Spencer waxaan qabaa inuu noqon doono cayaaryahankii muslimka ugu horreeyey haddii uu cayaaro labadaa cayaar mid ka mida. Xulka Ingiriiska under 21-ka ayuu u cayaari jiray. Marka waa nin aad iyo dhalinyaro u ah, waxaana qabaa inuu fursadaas uu heli doono ayaan qabaa. Runtiina waa difaac aad iyo aad u fiican, oo waxaan la soconnaa difaac badan inay hadda Premier League ay ka maqan yihiin, ay ka dhaawacan yihiin. Si kastaba haatee waxaan fili doonaa in Tottenham horumarka ay samayso inuu ku xirnaa doono. Haddii Tottenham heer fiican ay soo gaarto, Spencer inay suurtagal tahay in uu noqon doono cayaartooyda loo wadi doono cayaaraha adduunka, inuu ka mid noqon doono ayaan fili doonaa. Waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaan u malay doonaa cayaarta ugu horeyso oo Villa Park ka dhici doonto Sabdida inuu cayaari doono ayaan fili doonaa. Runtiina waxaa kaloo jira oo loo wacay cayaaryahankii Rashford oo Barcelona deyn ku aaday ayaa lafsaantiisa loo wacay. Rashford runtii waxaan la soconnaa Man United intuu joogay in dhowr mar laga tegay, laakiin hadda Barcelona oo tegey.
Dhaqdhaqaaqiisa aad aad u fiican yahay. Macalinkanna waa aad iyo aad ayuu u jecel yahay Rashford oo geesaha uu ka dheeli, laakiin geeska bidixda uu ka dheeli doono waxay isku haystaan Gordon, kaasoo aan la soconno in cayaartii uu la cayaaraya kooxdii Liverpool inuu calaamadii gaduuda Van Dijk uu ku qaatay. Hase yeeshee Rashford iyo cayaaryahankan Gordon markii hadda laysku fiiriyo, waxaan isleeyahay Gordon ayaa kale ayaan isleeyahay, sababtoo ah Gordon farsamo ahaan kama fiicno, laakiin waxaan qabaa inuu ka dadaal badaya, uu soo noqdo, uu difaaca iyo kaalmeeyo, weerarkana uu ka qayb qaato. Taas ayaa laga yaabaa in uu macalinka ugu xisaabtami doono. Laakiin Rashford ma aha nin aad iyo aad usoo naqnaqdo. Kubadda haddii lasoo gaarsiiyo wuu shaqo geliyaa, laakiin kubadda markii laga haysto inta badan maaha cayaartooy soo dhacsado oo dib usoo carara ma aha. Marka waxaan fili doonaa cayaartaas in uu cayaari doono cayaaryahanka Gordon, in dhinacaas bidixda laga cayaarsiin doono ayaan fili doonaa, laakiin waxay ku xirnaa doontaa qaabka uu rabo Thomas Tuchel ayay ku xirnaa doontaa ayaan isleeyahay. Runtii ninkanna Rashford runtii isbedel weyn ayaa ku dhacay, oo Barcelona ma aha qof keligiis wax laga sugayo, ama haddii kooxda laga badiyo nin asiga eeda loo jeedinayo ma aha, oo cayaartooy kale oo waaweyn oo magac leh ayaa meesha joogaan, laakiin Manchester United asiga ayaa indhaha lagu hayay. Taas ayaynu ku kala duweyn. Inkastoo dhinaca uu ka dheelaa Raphinha uu ka horeeyo, haddana waxaan qabaa marmar in loo isticmaalo nambarka 9aad in loo isticmaalo, taasoo Lewandowski oo nambarka 9aad uu ka cayaaro meeshaasna waxaan qabaa in uu isbedel weyn uu ka samay doono ayaan isleeyahay. Haddii aan u leexdo dhanka cayaaryahankii Ibrahim Konate iyo cayaaryahankii kale Marc Guehi ee Crystal Palace, labadaba inay sanadkan u egtaa. Marc Guehi waa la soconaa Liverpool inay la wareegi rabtay, hase yeeshee in saacadihii ugu dambeysay ay Crystal Palace ay weysay cayaartooy difaaca ay ku bedelatay, in meeshaas oo la go'aansaday in uu joogo sanadkan, lacagtii 35 milyan lagu heshiinay ay meeshaas ay ku waayaan, taasoo ay fiirinayeen dantooda kooxda inay horumar ay samayso. Laakiin waxaa la leeyahay Real Madrid waxaa laga yaabaa inay wadahadal la gasho bisha January, taasoo Marc Guehi oo ay u furan tahay kooxaha dibadda inuu wadahadallo la galo, laakiin Liverpool waa inay sugtaa bisha January. Waxay wadahadallo la geli kartaa labadoodaba ay la geli kartaa. Ibrahim Konatena waa la soconaa hal sano keliya inay u dhimantahay, oo Real Madrid sida ay u qaadatay Alexander Arnold oo kale ayay rabtaa labadan cayaartooyna si fudud inay ula wareegto, sababtoo mushaar keliya ayay siinaysaa iyo lacag yaroo soo dhaweyna ayay siinaysaa, wayna awoodaa. Oo waxaan la soconnaa Real Madrid koox weyn inay tahay ee arrimahaasna aad iyo aad ay ugu daran yihiin. Laakiin Liverpool intii ay sugayso sanadka waqti ayaa ka qaadanaya, kooxa badan oo Yuruba ayaa runtii soo geli doona oo laftigooda Ibrahim Konate iyo Marc Guehi lacago u sheegi doona. Taasna waxaan qabaa inay khasaare u tahay Liverpool, oo labadaas cayaartooy, khaasatan Ibrahim Konate, haddii ay weyso waxay ku qasbanaa doontaa bisha January laftigooda laba cayaartooy in ay keento oo dhexda ka dheela, hadday ogaato Ibrahim Konate inuusan Liverpool uusan sii joogi doonin iyo Marc Guehi inuusan imaan doonin Liverpool lafs-aantooda. Taas suuqa ayay dib usoo geli doonaan bisha January. Waxay ku qasban yihiin hal cayaartooy oo dhexda difaaca in ay keenaan, oo Konate cayaarta dhaweyd uu ka dhaawacmay, cayaaro badanna ay ku soo socdaan. Marka taasna waxaan qabaa in kooxdii Real Madrid ay indhaha ku hayso cayaaryahanka oo heshiiska ka dhacayo, taasna ay si fudud ay ku qaataan meeshay lacag badan ay ku bixi lahaayeen inay si fudud ay ula soo wareegaan. Waxaana qabaa in cayaartooydaas sida Alexander Arnold oo lacag u doontay, ayagana inay lacag u doono doonaan ayaan fili doonaa.